Khiyaarta hawada nagala socotaay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 23-ka bisha koowaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka oo aynu kusoo qaadan doono madaxweynaha dalka Maraykanka oo sheegay 100-ka maalmood oo u horeysa inuu kusoo afjari doono dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya, iyo dhammaan wararka ka imaanaya Bariga Dhexe ayaanu qeybta dambena ku eegi doonaa. Ila soo dhaweeya falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, Injineer Axmed Abtidoon. Idinkuna daawadayaal soo dhawaada, injineer.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa mahadsantahay Cabdixafiid, waa ku salaamayaa adiga iyo tiimkaagaba, daawadayaasha qiimaha qaayalana waa soo dhaweynaya, aniguna waa dhowa.
Waxagaag injineere, Trump waxa uu sheegtay libinta in xabad joojinta Gaza isagu uu ka dambeeyey. Ma ku guuleysan karaa tan Ruushkanu soo gabagabeeyey ee Ukraine u dhexaysa?
Arrin sahlan maaha, inkastoo beryahan oo dhan ba uu hadal haya isaga laftiisu uu maaragtay dagaalka Ukraine iyo Russia in xilliga lasoo afjar lahaa la joogo. Wuxuu soo saaray qoraal, waraysi waa bixiyey. Waxaa la diyaarinayaa maalmaha soo socda kulankii asaga iyo Putin ayaa la diyaarinayaa. Iyaamahanba waa socotay, waxaa lasoo bilaabay intuusan xafiiska soo fadhiisan. Kaarka uu haystana kaar la wada ogyaha weeye. Hadda ka horna uu ku dhawaaqay, uu sheegay Ruushka waxaan ku qasbi karnaa haddii uu diido miiska wadahadalka, inkastoo dee Ruushka uusanba diidaynba miiska wada, mar walbaba uu Ruushku taagnaa wadahadal annagu diyaar baan u nahay. Putin dhowr jeer mar kasta ka dhawaajiyey, laakiin in maaragtay aan lagu wada doodi karin 20% dhulka Ukraine ay lahaan jirtay aysan doodu marnaba ka imaan karin. Marka runtii Trump wuxuu ku hanjabay Ruushku hadduu miiska wadahadalka imaan waayo, waxaan sii xoojinayaa cunaqabataynta, waxaan sii xoojinayaa hubka Ukraine la siinayey. Dhinaca kalena Ukraine wuxuu ugu hanjabay haddii aanay miiska si dhaqsaa ku imaan wadahadalka oo wixii loo soo jeediyay ay ka madax adeegaan, in laga joojin doono dhaqaalaha faraha badan ee Maraykanku kusii daadgureynaya meeshaas. Marka runtii waxaad u malaysaa inay iska warqabaan baad u malaysaa Ruushka iyo, ama aan idhaahda Putin iyo Trump. Waxaadna ka garanaysaa wararka kasoo kala baxaya labada caasimadood, waa Moscow iyo Washington. Hataa mararka qaar waxaad leedahay horeyba u wada hadleen. Waxaana hadda maqlayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loogu guda jiro kulankooda, meeshay ku kulmi lahaayeen iyo muddaday kulmi lahaayeen in mataqaana. Waxaana haddartaan wararka soo baxaya sheegayaan Donald Trump arrintan waxay u tahay hortimid bay u tahay, waa waxyaabaha ugu horreeya uu doonayo inuu soo afjaro weeye. Marka runtii dagaal ballaaran baa meesha weli ka socda, baddu waa socotaa, dhimashadu waa badan tahay. Ukraine waxaa waayahanba reer galbeedku ku khasbayeen in ciidamo cusub la qoro, in ciidamo cusub la tababaro, in dhallinyarta dagaalka la geliyo, halka Ukraine gudaheeda aan arrimahaas aan lagu faraxsanayn, dadkuna aynay doonayn inay dagaalka tagaan. Sababtuna waxay tahay dee lamaba arkaba cid tagtay oo soo noqotaa la waayey, aan ka ahayn kuwii la qabtay oo maxaabiis dhaafsiga lagu sii daayey maahe, wax soo laabtaa ma jiraan. Geeridu aad bay u badan tahay xagga Ukrainiinta. Waxaa kaloo ka baqayaa baa laleeyahay hogaamiyaha Ukraine kacdoon shacab buu ka baqayaa. Waktigiisii waa dhammaaday, doorashana hadda uma socdo, cabsi arrimaha gudaha ka jira awgeed. Xataa heer waxa uu gaaray la yidhaahdo dadka bukaanka, sida dadka AIDSka qaba iyo cudurrada halista, tuberculosiska waxa loo yaqaana ama tiibishada ay Soomaalidu tiraahda, iyo xanuunada maaragtay fida Dadka qaba in dagaalka la gelinayo oo aan looga aaba yeelaynin si maxaabiista, dadka dembilayaasha ah. Waxaas waxaa leeyahay horaaba loo cunay baa leeyahay, wixii maxaabiis xabsi ku jiro dhan meeshaa la geeyey. Marka way marxalad adag bay Ukraine ku jirtaa. Waa xilli ay runtii aad ugu baahan tahay in dagaalka si kastaba ha noqotee la joojiyo, ay aad iyo aad isugu howlayaan.
Injineer, dhulkii Ruushka uu qabsaday marka Crimea aanu kasoo tagno 2014-kii, Ruushku inuusan gorgortan ka gelaynin ayaa muuqata. Ukraine waxay dhowaan aad halkan ka sheegtay inay diyaar u yihiin inay gorgortamaan oo ay booskoodii iska bedeleen. Kulankan ama taleefon ha ahaado ama foolka fool ha ahaatee u dhexeeya labada madaxweyne, Ruushka iyo Maraykanka, maxaa ka soo bixi kara ayaad isleedahay?
Horta arrintu waa labo. Midna waa waxa weeye waa Moscow arrinta taalla. Moscow waa cad yahay warkeedu. Saddex sharuudood ayay wataan. Saddexdaas sharuudood waxa weeye: kow, inaan lagu gorgortamaynin waxa gacantooda galay, waana afar gobol inaan lagu gorgortamayn. Labo, in aanay Ukraine NATO ka mid noqonaynin. Dadka qaar waxay qabaan Donald Trump hadduu la yimaado kaartada ah war Ukraine wixii loo yaqaanay fidinta NATO ee bariga waa joojinaynaa hadduu yidhaahdo, Ukraine iyo waddanka Georgia la yidhaah iyo xaggaa uma soconna hadduu yidhaahdo, heshiisna lagu galoo la saxiixo inaan halkaa lagu socon, Ruushku si yar oo sahal ah ayaa arrimaha kaleo dhan looga xajoon karaa. Welwelka ugu weyn oo uu Ruushku qabo waa geopoliticska. Weerar buu u arkaa horor ah NATO oo mar walbaba xaggaas iyo bariga usii siqaysa. Baashuna ku ekaan mayso hadday Ukraine hantaan. Ukraine kuma sii ekaanayso, Georgia meesha ku xigta iyaduna. Georgia lagu ekaan maayo, Azerbaijan iyo baalkii mataqaana Kazakhstan iyo waddamo kala iyaguna meeshii jooga oo fara badan oo Ruushka uu dan ka leeyahay. Marka wadaxaajoodka marka aad ka eegta dhanka Moscow waa fudud yahay, waa fudud yahay oo saddexdii sharuudood haddii ballanqaadkooda la siiyo, waa mida inaan NATO halkaa imaanaynin, waa midda kale inay waddanka waddan dhexdhexaada noqonayo, iyo waa midda saddexaad ee nacaybka Ruushka ee dadka shacabka lagu abuuray ama waxyaabaha naasiga ee takoorka ah in la joojiyo. Dadkan dad isla waaye, weligood hal dal wada ahaa. Waxa ay afuufayso Ukraine iyo nimanka hoggaanka u ah. Midda kale waxa iyadana inaan la ilaawin ay tahay maydaanka wixii loo yaqaana kacdoomadii isdaba joogga ahaa ee kuwii maaragtay 2004-tii, 2014-kii kacdoon kalaa dhacay, Yellow la dhihi jiray. Waxyaabahaasoo dhan shacabka reer Ukraine kamay faa'iidin, waana waxyaabaha keenaya inaan dadku u heelanayn dagaalka Ruushka. Shacabku waa kala qaybsan yahay laftiisa. Shacabka dad fara badan oo Ukrainana waxaa jira dagaalkan sidiisaba qalad u arka, in Ruushkaba laga soo horjeestaba qalad u arka. Marka waxyaabahaasoo dhani waxay Donald Trump u sahlayaan, haddaan su-aashaa dib ugu soo laabto, in uu si sahal ah heshiis Ruushka kula galo. Ninkan Zelenskina wax la weydiinayo iyo wax laga warsanayo meesha ma yaalaan. Go'aanka Maraykanka iskale. Maraykanku wixi uu amar uu bixiyona way fulinayaan. Waxa uun la rabaa Maraykanku inay heshiis la galaan waddanka Ruushkiya. Heshiiskaasna waxaa hubaal ah inuu dhaqan gelayo.
Waayahay injineer, haddaan qodobkaas intaas ugaga tagno, xaaladda Bariga Dhexe bal sawir guud naga siiyo.
Bariga Dhexe, Cabdixafiidow, runtii Libnaan dhibaatadeedu waa taagan tahay. Wixii lagu heshiiyey Israa'iiliyiintu kama soo baxayaan, kamana soo dhalaalayaan. Arrintaas arrin culays weyn la waaye. Waxaan kaloo maqlaynaa Xabad joojintii iyadoo caga badan ku taagnayn weli waa socotaa, waa jirtaa. Nimankii Israa'iiliintaha xeryihii Janiin iyo maaragtay dhinaca Daanta Galbeed ayay u wareejiyeen awooddoodii. Anugu ismeli hadda dagaal cusub inuu yahay u malayn maayo, hore u socdo dagaalku, laakiin maadaama Gaza xabaddii istaagtay unbaa dadkii arkaya in halkaan xabaddu, laakiin way socota dilkan maaragtay Daanta Galbeed. Dagaalku xowliba u socday, kooxa mintidiin ah oo argagixiso ah oo maaragtay loo yaqaano settlers la yidhaahdo oo yaacayo hadba meel ku degaya sida ayixii ayaa mataqaanaa meeshaa wareerinaya. Waxaa iyagana daba socda ciidamadiio iyagana mataqaanaa difaacaya ayaa daba socda. Marka arrimahaas ayaa aad iyo aad culays u taagan. Haddaan dhinaca Gaza usoo noqdo, Gaza weli xabad joojintii waa taagan tahay. Runtii reer Gaza taariikhda ayay galeen sanadkan. Dagaalkii 15-ka bilood socday, reer Gaza waxay ku guulaysteen inay taariikh cusub dunida u dhigaan, taariikhdaasuna ay noqon doonto taariikh oday ka sheekeebi tiraa Soomaalidu, taariikh weligeed laga sheekeeyo ayay noqon doontaa. Kulle dadkan waa carari kareen markii diyaaradaha, helikobtarada, sawaariikhda, bambooyinka, taangiyada, waxaa la leeyahay ilaa iyo 1000 taangi kama yaraa laleeyahay taangiyada lagu gubay Qasa, ay reer Qasa gubeen, 1000 taangi kama yaraa laleeyahay, haddaanayba ka badnayn. Israa'iiliintu waxay aad iyo aad uga hormareen been abuurka iyo marar habaabinta iyo inaan wixii runta laga sheegin. Fashilkaasu ayaga keliyana maahe, wuxuu gaaray reer galbeedka iyo saxaafadoodii ayuu gaaray oo dhaawac weyn buu u geystay. Dhaawacaasu waxa weeye dhowr dhinac buu ka imaanayaahoo dunidii baa aragtay waxa ay yihiin, waa laga soo wada hor jeestay. Dowlado fara badan oo Israa'iil aqoonsanaa oo xiriir fiican la lahaa ayaa xiriirka u jaray. Ra'yi caalamkii oo dhan baa isbedelay. Caalamkii wuxuu ogaaday masiibada Falastiin ka taalla ayaa la ogaaday, waxa ay tahayna waa la ogaaday. Dad badan oo aan war badan ka hayn baa ogaaday. Marka reer Gaza waxay ku guulaysteen inay qaawiyaan ay runta bannaanka soo dhigaan. Xuubkii beenta ahaa ilaa 1948-dii, 47-dii ku haray, ku gadaamnaa, markii dadka lasoo daadguraynayo meesha la keenayey ayaa daaha laga qaaday. Dunidii oo dhanna waa aragta. Marka runtii dagaalkan waxaa la dhihi karaa hadday cidu ka faa'iiday, reer Qasaa ka faa'iiday. Intaa keliyana maaha, waxay xataa ku guulaysteen, Cabdixaafidow, in ay xabad joojinta qasbaan. Hadday xabad joojinta maanta la sameeyey Netanyahu ma samayn, caalamka o dhanna waa ogyahay. Wuxuu isku dayey inuu ilaa iyo muddo 7 bilooda xabad joojintaas aan la samayn ayuu isku dayey, laakiin way qasbeen, sababtoo ah wuu ka adkaan waayey waxyaabihii uu yiri uu sharuudda uga dhigay oo ah in Xamaas la tirtiro, in mataqaanaa nidaam cusub loo alifo Gaza, in magaranaysaa waxoo dhan hubka dhigis lagu sameeyo, in magaranaysaa dadkii maxaabiista la soo daayo. Wixii o dhan buu ku guul daraysta. Taas marka waxay ku tusaysaa in reer Xamaas guulaysteen dhammaantoodba, sababtoo ah dumarka iyo carruurta dhiigooda meesha aad arkaysay ee dhuxulaha laga dhigayay, inta qaxaan bay geli kareen, ma garanaysaa, Masar geli kareen. Way ka dhabar adeygeen, waa diideen, iyagoo xabadda iyo diyaaradda iyo rasaasta iyo droneska kaaga darane. Flightyadii baa la eegay, waxa ay droneska iyo diyaaradaha waddamada reer galbeedka ay meeshaas tegayeen baa la eegay. Macnaha wax caqligaa gelaya maaha. Kumaan kun oo flight bay sameeyeen. Maxay qabanayeen? Ma duqayntay qayb ka ahaayeen? Ma basaasnimay ahaayeen? Ma dhulkay ciidamo u joogeen? Waxaasoo dhan cid ka hadli kartaa ma jirto. Marka runtii Maantana waxaa usoo hoyatay murugo kalaa usoo hoyatay Israa'iiliinta. Maaha keliya dunidii oo dhan inay aragtay, maaha keliya dunidii oo dhan inay ka aamin baxday, maaha keliya inay sumcaddoodii iyo wax haddayba sumcad lahaayeen meesha ay gebigeedu ka baxdeen. Maanta prime ministerkooda waa la raadinayaa, maxkamadda adduunku ayaa laga raadinayaa, iyo wasiirkii hore gaashaandhigga, labadaba waa la baadigoobaya. Ma dhaqdhaqaaq ma samayn karaan. Kiiskoodu wuxuu yaallaa maxkamadda kale adduunka, mataqaanaa ICJ ayuu kiiskoodu yaallaa. Maaha ICC doo keliya, International Criminal Court, International Court of Justice, labadaba kiiskoodii baa yaalla. Marka fashilku maaha keliya goobta dagaalka inay ku fashilmeen, siyaasaddii bay ku fashilmeen, dhaqaale fishil, dhaqaalihii bay ka fashilmeen, dhinac kastood ka eegto waa ka fashilmeen. Marka arrintan waxay noqon doontaa taariikhda ayay gelaysaa, waanan ka sheekayn doonaa, in badanaan ka sheekayn doonaa, sababtoo ah waa arrin runtii laga rabo in wax laga barto, arrin lagu baahan in wax laga barto. Dad yaroo 2.5 milyan oo intaas oo 15 bilood la baacsanayey, oo hoygoodii la baabi'iyey, oo la baabi'iyey mataqaana beec mushtarkoodii oo dhan la baabi'iyey, oo meelaad wax ka soo gadataa aan jirin, ilmaha yarkaa saqiirka aan caana loo haynin, meeluu dhaxanta ka gala aan loo haynin, musqul loogu mayro iyo meel mataqaanaa caafimaad aan jirin, dhaawiciisa meel lagu daweynaya aysan jirin, wixii qofka markii la qalayo u baahnaaye maarata suuxmetii lagu sameynaya wixii oo dhan aysan jirin, lagu hoyo gacmaha laga jarjarayo dadkii iyagioo mataqaanaa soo taagan. Macnaha waxay u adkaysteen wax aan hal barnaamij iyo looga sheekayn kara maaha. Waa wax u baahan in maalin walba laga sheekeeyo, waa wax u baahan in baaritaano fara badan la sameeyo, waa wax u baahan. Waxa kaaga daran lafaha hadda laga soo saarayo, sida xabajoojinta hadda u bilaabatay, lafaha lasoo daadgureynaya. Markaasaa dadkii qof walba dadkii ka maqnaaba ka dhex raadinaya. Ma lafa miyaad garanaysaa ciday tahay? La garan kari maayo. Markaasaa dadki waxaan arkayay maantay oday waayeeloo leh wiilkaygii baa meeshaa ku jira, inta lafihii soo kor istaagay sida to mataqaan lafta uu aqoon karo. Marka waxa weeye waxbaa qormaya, waxa soo bixi doonaase ka sii daran oo ka badan. Nin dhaqtara wuxuu hadda sheegay, wuxuu yidhi waxaan arkay ilmo saqiira oo ma garanaysaa ay la toogtay madaxa, hal xabaduna ay halkaa madaxa uga taalo, midna xabadka uga taalo, oo nimankan maaragtay bahalada toogta wax bannaanka ka toogta carruurtii bay xataa tooganayeen. Saasay tahay oo dadkii waxaa lagu samaynayey waa loo dhabar adayga. Ummadaha kale waa carar lahayn oo inta qaxaan xabadda ugu horreysa inta qaxaan bay waddamo kale geli lahayn, deriska u kala carar lahayn, iyadoo wax weyn oo cayriyaaba aysan jirin. Laakiin waxa weeye waxyaabaha cajiibka ah waxa weeye dadkan oo waxa aan aragnay iyo qaar aanan aragba ay ku dhacayeen ee ka dhabar adeygay inaanay meeshooda ka dhaqaaqin, waxbay ku tusaysaa, Cabdixaafid.
Injineer, Donald Trump wuxuu yidhi waxaan rabaa in laygu xasuusto nin nabadoon ah oo dunida nabad ka keena. Ma laga yaabaa inuusan Iiraan ku duulinin ama Israa'iil uusan kala qayb qaadanin?
Cabdixaafidow, Donald Trump nin cusub maaha, nin aan si fiican u naqaano waayo. Very erratic, waa dadka aan la malayn karin, waa dadka isbedbedelka badan, waa dadka aqoon. Qofku markuu aqoon gaaban yahay, waxyaabaha aad ku garanayso waxay tahay maalin walba wax cusub uu la imaanaya. Qofku markuu caaqil yahay waxa waa inta tartiibiyo waxa saxaahu ku dhaqaaqaa, waxaas ayaa la fariisiiyaa, markaasaa tartiib tartiib maaragtay hore loogu sii mariyaa. Laakiin qofkan Donald Trump waxa weeye nin siyaasad aqoon badan ulana maaha, nin mataqaanaa naxariis iyo wanaag kale lagu yaqaana maaha, waa nin cusuri ah, waa nin aaminsan qofka cad inuu dadka o dhan ka sarreeyo, waa nin aaminsan magaranaysaa in maaragtay aysanba bini aadan ahayn Afrikaanka, iyo waa ninkii ku tilmaamaya shithole, mataqaanaa musqul buu ku tilmaamay. Waa ninaan mataqaanaa xishoonin weeye Donald Trump, nin xishooda maaha, waa ninaan mataqaanaa luuqadiisa ilaalin iyo afkiisa waxa ka soo baxaya oo wax alla wuxuu ku daba ku hadlay. Hadda markii la weydiiyey xageed booqasho ku tegi doontaa, meelkaa Sacuudigaa booqasho ku tegayaa buu yidhi. Hadda ka horna wuxuu yidhi doolarka si sahlan bay ku bixiyaan Sacuudigiyo, telefoon bay iga baahan tahay.
Marka hadduu tagana kama sii daran. Isagiioo teginba ayaa hadda waxaan maqlayay ninka dhaxaltooyada leh $600 oo bilyan buu doonayaa inuu investment ku sameeyo Maraykanka. Marka waxaad garanaysaa inuu wax baado, inuu wax qasbo. Iska daa adigu wadamadii Afrikaanka iyo Eshiyaanka iyo xagga iska soo dhig, bal waxaad eegtaa qaabka uula hadlayo ninkan. Nin Jarmala waay Donald Trump, nin Jarmala waay oo gobolka Baden-Württemberg la yidhaha buu ka yimid, Stuttgart magaala madaxda u tahay. Waxa weeye qaabka uula dhaqmaya bal eeg, Jarmalkii, Ingiriiskii waxa uu kula hadlaya eeg. Maalin dhowt wuxuu aflagaadeynayay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Marka wadamadii asalkooduba ay ka yimaadeen nimankan caddaanka ee Maraykanka degay ayuu saa ula dhaqmayayo. Maxaad u malaynaysaa dadka kale? Anigu wax badan ka sugi maayo, laakiin dee dunidan Ilaahay baa maamula. Qofka bini aadanka laftiisa waxa uu samaynayo dee Ilaahay baa mataqaanaa ilhaanteeda iskale oo qofka mataqaan jihayn kara. Marka wanaag laakiin asaga looga yaqaanay ama laga sugayo inuu maaragtay uu shariif noqonayo, taas ma jirto, kutubadayada kuma taalo taas, Cabdixaafid.
Injineer, waa ku mahad celinayaa 100% sida quruxda badanaad mar walba wax u falanqaysid. Daawadeer, idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.